Injineer Cawil Cali Xuseen oo ka mid ah saraakiisha sarsare shirkadda Daryeel Construction Company, oo ka mid ah shirkadaha dhismayaasha dalka Somaliland kuwooda ugu waaweyn, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxa ugu horeyntiiba ka hadlay dhismo casri oo shirkadda Daryeel Construction Company ay ka hirgelisay gudaha dekada magaalada Berbera. Dhismahaas uu xadhiga ka jaray madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhismahan casriga ay dhistay shirkadda dhismayaasha ee Daryeel Construction Company oo ah mid tayo leh, islamarkaana loo dhisay si casri ah. Waana kan Injineer Cawil Cali Xuseen oo ka hadlaya dhismahan iyo dhismayaal kale ay shirkadoodu ka hirgelisay gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland.
Maanta runtii waa maalin weyn, farxad weyn bay noo tahay Daryeel Construction Company in maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray xafiiskii ugu bilicda samaa ee Somaliland Port Authority Office, xafiiskii dekedaha Somaliland, oo runtii ah xafiis ay Daryeel ku farayaraysatay oo na taya ah dhismayaasha ay Daryeel dhistay oo caanka ku tahay. Runtii xafiiskan wuxuu socday muddo kooban, si qurux badanna waanu dhammaystirtay. Wuxuuna xilli ahaa mashaariicdii ugu horreysay ee DP World dalka ka qabatay ee ay ku guulaystay shirkadda Daryeel Construction, sida deyrkii 5000 kilomitir ahaa, repairingkii dekeda iyo waddooyinka dekeda. Marka alxamdulilah, maanta waxaanu joogaa maalintaad farxad noogu weyntay maanta inuu madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, xadhigga ka jaray. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa maareeyaha dekeda, Mister Siciid, oo runtii si xilkasnimaa noola shaqeeyey, dhammaan shaqaalaha dowladda, maamulka gobolka Saaxil, gudoomiyaha gobolka iyo maayarka, oo runtii aan la-aantood waxyaaba badan inoo suurtagaleen oo si qurux leh, si sharaf leh noola shaqeeyey, runtii wax badan noo fududeeyey. Daryeel Construction, horta Daryeel Construction waa shirkadda ugu daada weyn shirkadaha dalka, ugu capacity-ga ballaaran. Guryahan nimka halkan tusisay, ama Dahabshiil ama ha noqoto Damal ama ha noqoto xarumaha Dahabshiil iyo Telesom, dhammaan, maxay ahaytoy, Ambassador, dhammaan hudheelada caanka iyo meelaha Somaliland lagu soo hortay muuqaalka oo dhammaantood waa shirkadda fulisay. Gobolkana iminka insha Allah waa gobolkii ugu horreeyay xafiiska shirkaddu leedahay ay ka dhisato maxay 15 sano ka hor. Runtii halkan baan waxaan u sheegaynaa macaamiishan halkan diyaar ugu nahay mashaariic waaweyn aanu ka wadno, ka mid yahay, maxay ahaytoy, Alkhaliij Hotel, Saaxil Mall, dhismayaasha apartmentska Omar iyo qaar kaloo badan oo insha Allah imika hore process ah. Markaa macaamiisha guud iyo dibadba waxaanu sheegnaa inaanu ugu diyaarnahay magaalada Berbera, inaanu dhismihii, inaanu aqoontii iyo dhismayaashii tayada lahaa ee nalooga barteen insha Allahu halkan diyaar idigu nahay. Nala soo xidhiidhi doontaan insha Allah xafiiska, maxay ahayd, Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad shaqaalaha shirkadda ee hawsha fududeeyey, maamulka shirkadda iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan. Waxaa kale cusub aan u sheegaynaa macaamiishayada inaanu soo kordhinay Daryeel Industrial, oo ay maanta farxad weyntay inuu xafiiskan nasiib u yeeshay xafiiska dekadu inuu yahay xafiiskii koowaad ee albaabada Daryeel Industrial ay soo saarta nagu sameeyo. Dhammaan waa gaad kartaan qof kastoo reer Berbera oo doonaya inuu ogaado albaabada ay soo saarta Daryeel Industrial, aynu doonayna inaynu ka guuro albaabadii hore meesha fog inooga iman jireen, dalkeena ku samaysanay, insha Allahu inay soo booqdaan xafiiska dekada. Daryeel Industrial waxay kuu samaynaysaa cabinetkii oo aanu dabadda ka keeni jiro nooc walba leh, albaabadii, wax allaale wixii furniture, ama sariir ha noqoto ama xafiisyo ha noqoto. Runtii taasuna waa waxqabad weyn, waxyaabahay Daryeel dadka usoo kordhisay, jaajuuradii oo casriya iyo dhammaan aluminiumkii oo kala duwan. Wax kastoo dabadda u doonan jiray waxaynu maanta ka helaynaa. Farxad weyn oo ahaan ku faanaynaa in lagugu diyaariyo Daryeel Industrial.
Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Ariel, Berbera.